الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa nicmooyinkiisa aan la koobi karaynin. Waxaa barnaamijkeennan maanta igu martiqaaday rag walaalaha ah oo loogu magac daray ama barnaamijku uu yahay barnaamij dacwo ah oo ah diinta Ilaahay subxaanah wa tacaala fidinteeda, taasoo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu usoo diray ambiyadiisa. Maxaa yeele Alle subxaanahu wa tacaala rasuul walba ayuu la soo diray inuu diintan gaarsiiyo Ilahay xaggiisa subxaanah wa tacaala ummadda. Allana wuxuu oranayay subxaana wa tacaala: ma aanan dirin adiga hortaa rasuul ilaa waxaan la dirayay laa ilaaha ila Allah. Taasoo ay macnaheedu tahay qof walba oo muslim ah oo nebiga ama ambiyada Alle raacay subxaanahu wa tacaala inuu diinta Ilaahay ka gaarsiiyo ummadda. Nebiguna calayhi salaatu wassalaam waajibka isaga wuu nagu xambaaray isagoo odhanaya: balliquu canii walow aaya, ummadda iga gaarsiiya walow aayadba ha noqotee. Oo macnuhu ay tahay haddaad mar itqaanin karaysid oo aad sugi karaysid aaya min kitaab illahi jala wacala, waajib waxaa kugu ah ummadda aanan aqoonin inaanad gaarsiisid. Waxaadna ogaataa dhanka kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarka iyo xasanaadka iyo thawaabka uu kaa siinayo aayadda aad ummadda gaarsiinaysid wax la koobi karaya maha. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa inoo tilmaamay axaadiis aan la koobi karaynina wuu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ajarka ay leedahay. Maxaa yeelay qofka aad wax baraysa, diinta Ilaahay aada barayso, ajar aad iyo aad u weynan badan weeyaan. Oo rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mathalan kelimada bismi illaahi araxmaani araxiim waxay ka kooban tahay waa 19 xaraf weeyaan. Qofka marka uu qur'aanka akhrinayana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa aqulu alif laamiim xarf, lakina alalifu xarfun wallaamu xarfun wamiimun xarf. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Waxaa ka horeeyay xadiidka qeybtiisa hore nebigu uu ku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alxasanatu bicashri amhaaliha, xasano walba waxay leedahay 10 laab. Marka qur'aankiiba hadduu sidaa yahay oo qofkaad kelimada Ilaahay bartay subxaanahu wa tacaala uu intaa ka faa'iidayo, adigii barayna maxaad u malaynaysaa? Maxaa yeele nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: waman sana fi lislaami sunatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila bacdaha min gayri an yunqasa min ujuurihim shay-a. Qofka islaamka u dhambala ee la yimaada dariiq wanaagsan ee shareecada islaamka qaabilsan ee ay ogoshahay, wuxuu leeyahay ajarkiisii, in allaaliya inta ku dayatana ajarkoodu yeelanaya iyadoon cidna laga nusqaaminaynin. Qofka aad bartay kelimada Ilaahay subxaanah wa tacaala, salaada aad u saxday, diinta Ilahay aad u saxday, ajarka aad ka helaysid wax yar maaha. Marka taa waxaa la mid a xadiidkii kale nabiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fi saxiixi Muslimin. Nebigu wuxuu ohanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ida maata ibna aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Qofka bini aadamka hadduu dhinto camalkiisa waa go-ayaa ilaa saddex mooye. Oo waxaa ka mid ahaa cilmun yuntafacu bih, cilmi Ilaahay subxaanah wa tacaala u dhoweynaya qofka oo aad bartid adigu. Cilmiga isaga ajarkiisii waa kuu soconayaa, qofkaa qofka uu sii barayba yaa kuusii soconaya, waa miraha aanan kaa go-aynin weligeedba. Taa marka waxay keenaysaa in aanu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inta aan naqano aan ummaddii ola degdegno, aan barno, waxaanan aqoonina inaan baranno. Waxaadna ogaataa cilmigan aad gudbinaysidee diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiisa iyo thawaabkiisa aakhiro waad ku leedahay, adduunkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kugu barakaynaya. Sidaa darteeda marka haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waajibkuuna saaray ka umma islaam annagoo ah guud ahaan, qof walbaba meel walba ha u joogte ayuu wuxuu odhanaya: balliquu canii walow aaya. Meel bay u gaarsiisan tahay qof walbaba, qof walbana meeshaasaa la doonaya inuu ka ambaqaado. Qofka walaalkaaga ah, kan aad deriska tihiin, kan aad qaraabada tihiin, kan aad yani saaxiibka tihiin, kan aad gaariga wada saaran tihiin, ee markaa mooye mar kale laga yaaba inaydan is arkin.
Intaa yar waxaa la doonayaa in la kala faa'iidaysto oo diinta Ilahay la isu sheego subxaanah wa tacaala. Yeeritaankuna kaa weeyaan. Allana subxaanah wa tacaala waa ina weydiin doonaa waxaan aynu barannay maalinta qiyaamaha ah. Maxaa yeele nabiga inoo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, wa can cilmihi fima camil. Qof walba waa la weydiinaya, Ilahay buu hor istaagaya. Afar su'aaladood weeyaan. Waxaa ka mid ahaa cilmigaagan diintaa loola jeedaay maxaad kaga camal fashay, maxaad ummadda ka gaarsiisay? Ilahay waa ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda marka waxa waajib nagu ah wixii aan naqaano inaan ummadda gaarsiino, waxaanan garanaynina inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka barina inuuna baro. Maxaa yeeley xadiidka nebiga sidaa ahaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Cilmiguna waa shay muhim ah weeyaan, waa wasiilada iyo dariiqii ambiyada alleh. Nebiguna uu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, alculamaau warahatu alambiyaa. Culimmadu waxay dhaxleen ambiyada alleh, mana aynan ka dhaxlimin dirham iyo dinaar toona, laakiin waxa ay ka dhaxleen waa cilmi. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Xadiidkuna waa saxiix weeyaan. Imam Albukhaari isagoo mucalaq ayuu warinayey, Abi Daawud isagoo saxiix ayuu warinayay oo musnad ah marfuuca ila nabiyi sala allahu alay wasalam. Naf ahaantiisa Imam Albukhaari raxmat ullahi tacala aleh fi kitaabi taarikh alkabiir ayuu ku warinaya wagayri dalika. Xadiidkuna saxiix weeyaan. Idan haddaba waxaynu halkan u nimid waa inaynu kala faa'iidaysano wey diinta Ilahi subxaanah wa tacaala, lianna maxaa yeelay cilmiga cid koobi karaysaa ma leh. Allana wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala, wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Cilmiga waxa la idinka siiyey diinta Ilaahay waa wax aad u yar weeyaan, intaynu naqaano aad bay u yarta. Sidaa darteeda inaynu kala faa'iidaysanno waa wax muhim ah weeyaan, meel walba iyo wakti walba iyo saacad walba inaynu diinta Ilaahay subxaanah wa tacaala aynu kala faa'iidaysanno. Maadaama marka walaaluhu barnaamijkan ay ugu magac dareen barnaamijka dacwada ah, macnaha uu ku fadhiyana ay sidaa tahay, aad iyo aad u ballaaran yahay. Insha Allah waxaa ay walaaluhu qariireen su-aale iyo jawaabo wixii markaa laga bixi karayo ama aynu naqaano ama cilmigeenu gaarsiisan yahay in laga jawaabo. Allana waxaan ka baryaynaa subxaanah wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu kelimada xaqa inagu sugo mar walbaba. Waxaadna ogaataa su-aashu waa nisfu lcilmi sida culimadu ay yiraahdeen. Su-aashuna waa inay noqotaa su-aal muhim ah oo qofka diintiisa iyo wax dhibaato gelinaya, wax dhibaato gelinaya oo murug gelinaya oo Ilaahiisa uga baahan yahay subxaana wa tacaala barashadiisa, hadday noqoto barashada Alleh, hadday noqon lahayd barashada diinta, ama hadday noqon lahayd barashadii Nebi Moxamed salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waana saddexda su-aaladood ee qof walba oo inaga mid ah la weydiin doono marka qabriga la dhigo. Maxaa yeelay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa noo tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, oo wuxuu odhanayay qofkiin salawaatu llahi wasalaamu caleyh markuu ka hadlayey marka qabriga la dhigo su-aalaa la weydiinaya, laba malag baa u imanaya, Munkar iyo Nakiir ah. Khilaafna kama taagna, maxaa yeelay in la isweydiinayo qabriga marka la isdhigo su-aalo la isweydiinayo axaadiista kusoo aroortay waa mutawaatir wey. Macnaha noocaas oo kale ah aad bay u tiro badan yihiin saxaabada nebiga ka warinaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waxa la isweydiinaya qabriga la isku weydiinaya marka waa maxay? Waxa la isku weydiinaya wuxuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta aad u leedahay, laba nebigiisa caleyhi salaatu wasalaam aqoonta aad u leedahay, saddex diinta Alle subxaana wa tacaala aqoonta aad u leedahay waa lagu weydiinaya. Maa taqulu fi hada arajul aladi bucitha fiikum baa lagu oranaya. Idan nebigu waa inaad taqaanaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Sidaa darteeda nebigu wuxuu oranayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, qofka mu'minka ah wuxuu oranayaa, wuu ka jawaabayaa, jawaabtii buu bixinayaa, inan waa qof soo bartay weeyaan, cilman wa camalan oo la yimid, cilmigiina bartay, camalkeediina la yimid oo ku dabaqay. Qofka kale laakiin wuxuu odhanayaa samictu annaasa yaquuluuna faqultu, dadkoo lehe baan maqlay, anna waan iska iri. Laa darayta walaa talayta loo odhanaya, waa la garaacaya. Su-aalahana qabriga la isku weydiin doonaa waa diinta Ilaahay subxaanah wa tacaala waxa ay tahay, waa nebigaaga Moxameda salawaatu llahi wasalaamu caleyh iyo Rabbiga jala wacala. Idan inaynu baranno waa shay waajib ah weeyaan. Si aad u caabudaysaa rabbi aadan garanaynin, waa inaad taqaanaa Rabbiga. Rabbigaagana kaagama baahna barasho cusube, Ilahay isagaa issifeeyo, istilmaamay, qur'aankiisuna isku tilmaamay. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, laa ta'khudhu sinat walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, ilaa aakhirka aayadda Rabbi uu kaga waramay subxaanah wa tacaala. Idan Ilaahay subxaanah wa tacaala barashadiisa haddaad doonaysid, qur'aanku isku tilmaamay jala wacala, oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo towxiidkiisa qur'aanku ka buuxaa iyo anwaacdu u qeybsamo. Nebiga waa ina baray salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Macrifada nebiga haddaad doonaysid, qur'aanka lagaga hadlay oo.
Oo Ilaahay baa ina baray subxaanahu wa tacaala. Sunnada nebigu ku soo arooray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, axaadiidta asxaabta ay noo soo wariyeen ee tilmaantii iyo sifadii nebiga caleyh salaatu wasalaam ayaa barashadiisa haddaad doonaysid aad ka helaysaa. Culimada islaamkuna kutub bayba ku khasiseen, siiradii baa looga hadlaya, taariikhdii nebiga caleyh salaatu wasalaam hadday noqon lahayd, iyo maalmihii iyo habeenkii nebiga caleyh salaatu wasalaam siduu ahaa hadday noqon lahayd. Dhanka kale sifadiisa iyo tilmaantiisana kutub gaaroy u qoreen baa jiro, kutub shamaa'il la yiraahdo, Imaam Tirmidi baa qoray, Imaamna Kathiir baa qoray, aimo badan baa qoray. Maa min kitaab xadiida ilaa waxaad arkaysaa sifadii iyo tilmaantii nebiga caleyh salaatu wasalaam in looga hadlayo. Innaga laakiin maanta joogna waxaad mooddaa haddii la ina weydiiyo la yiraahdo maxaa ka taqaanaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam, maanta inaynu aad iyo aad aynu u qiri lahayn inaan waxba ka garanaynin. Saynu doonaynaa marka inaynu ku noqonno ummadiisoo dhab ah haddayda marka horeba aan waxba laga garanaynin? Jahliga marka noocaas ah waa jahli aan laysugu cudur daaraynin. Maxaa yeelay haddii qofka loo cudur daari lahaa, la dhihi lahaa hadduu soo islaamay oo waa qof gaalnimo ka soo baxay, adigu ma tihid. Ka ab ka ab ka ab ka ab Islaam baynu soo ahayn, laakiin islaamkaynu soo ahayn aawey? Waynu ahayn, shaki kuma jiro taa iyada ah, oo maanta la dhihi maayo gaalnimaa loo banbaxay. Islaam waynu nahay, laakiin maxaynu ka naqaanaa islaamkeennii? Maxaynu ka naqaanaa nebigeennii? Maxaynu rabbigeen ka naqaanaa subxaanah wa tacaala? Diinta ilaahayna maxaynu ka naqaanaa jala wacala? In aynu barano marka waa waajib weeyaan, wakti inaynu siino. Maxaa yeeley Ilaahay subxaanah wa tacaala waktigeennan waa nagula xisaabtami doonaa, sida nebigeena inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waktigaaga shay ka mida diinta Ilaahay sii, walow saacadba ha noqoto ama 2 saacadood maalintii diinta ilahay inaad barato jala wacala. Barashada ayada ajri iyo thawaab baad ka helaysaa Ilaahay agtiisana subxaana wa tacaala. Saacadda iyo labadaa saacadoodba way kaaga markhaati kici doonaan, maxaa yeele nebigaa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rabbina waa isagii horey oga hadloo yiri: yowmaidin tuxadiثu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Dhulkana hadli doona aynu ku dul soconno. Ilaahayna uu inoo sheegay subxaana wa tacaala: yowmaidin tuxadiثu akhbaaraha. Maalinta dhulka ayaa hadli doono oo warami doona waxa dadku ay leeyihiin, waxay sameeyeen, waxaan dushiisa ku sameynay buu ka warami doonaa saacadda iyo waktiga iyo laxdada. Haddii intaa lasoo dhaafana, Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waxaa hadlaya xubnihii qofka bini aadanka ah. Carabkaa la xiri doonaa, xubnahaagaa hadlaya, gacmihiibaa hadlaya, lugihiibaa hadlaya, jirkaagiibaa hadlaya. Rabbi baa qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Carabkiibaa wuxuu qabsan doonaa jirka intiisa kaleo, wuxuu dhahayaa: lima shahidtum calayna? Maxaad markhaati noogu noqotay? Markaasuu wuxuu leeyahay: antaqana allahu aladii antaqa kula shay. Waxaa naga hadalsiiyey Rabbiga shay walba ka hadalsiiya. Maxalushaahidkaan nooga dan leenahay iyo gunaanadku waxa weeyaan, maadaama barnaamijku uu ahaa barnaamij dacwo ah, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, diinta Ilaahay xaggeenu ka taagannahay inaynu isweydiino, saacadda aynu haysano inaynu kala faa'idaysano. Wixii su-aaliya jawaabo ah waa shay muhim ah. Walaaluhu waxay halkan iisoo bandhigeen su-aalo loogu soo diray emailka. Insha Allah su-aalaha qeybo ka mida ayaanu qaban doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wixii intaa ka dambeeyana walaalaha waxay usoo gudbin doonaan si toos ah. Wixii aan ka garanayna ayaanu ka jawaabeynaa, waxaan aqoonina Ilaahay baa yaqaanaan leenahay, Allahu aclam. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanah wa tacaala biasma'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismi alacdam inuu shayga xaqa ah carabkeenna iyo qalbigeenna intaba ku sugo, diinta Ilaahayna subxaana wa tacaala uu inaga dhigo kuwa qaata kuna camalfala, ereyga aanu ku hadlaynana wanaagiisa inta wanaagsan kuwa kaga camalfala inuu Ilahay inaga dhigo, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Su-aasha ugu horeysa marka halkan walaalaha waxay soo gudbiyeen waxa weeyaan, qof ka mida dadka walaalaha ay dhegeystay barnaamijkan hore u dhegeystay su-aal uu qabo oo odhanaysa: hooyaday oo xanuunsan ma ka soomi karaya? Waxaynu ognahay soomku wuxuu ka mid yahay waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray, waana shanta tiir ee islaamka weeyaan. Waxa ugu horeeya waa shahaadata an laa ilaha ila Allah ana muxameda rasuulu llah, iqaami asalaa baa ku xigta, iitaa'i azakaa, sawmi Ramadaan, xaj albeyt. Xadiidka Cabdullah bni Cumar radi allahu tacaala canhuma ee fi saxiixi Albukhaari wa Muslim ayaa sidaa tilmaamaya. Xadiidka Cabdulahi Cumar bn Khadaab iyo Abu Hurayra ee fi saxiixayn kusoo arooray, Cumar bn Khadaab xadiidkiisa fi saxiixi Muslim weeyaan, ayaa sidaa tilmaamaya. Nebiga calayh salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey, Jibriil baa weydiinayay can alislaam, faqala rasuulu llahi sala allah alay slam: alislaamu an tashhada an laa ilaha ila allah waana muxameda rasuulu llah waiqaami الsalaa waitaa'i الzaka wasawmi Ramadan waxaj albeyt in istatacta ilayhi sabiila. Haddii sidaa marka ay tahay, qofka uu ku hadlay nudqigii uu la yimi shahaadateynkii, waxa markiiba waajib ku noqonaya salaada inuu tukado.
Maxaa yeele Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala: ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadii haddii uu tukaday, waxaa markiiba waajib noqonaya zakadii inuu bixiyo, haddii laba shardi laga helo. Shardiga koowaad waxay tahay inuu xoolo gaaraya zakadii hantidii laga bixin lahaa uu qofka haysto, xoolahan iyo hantida uu haysto in ay yihiin qadarkii laga bixinaya zakada. Isla markaana qadarkaa kaafi ma ahee, shardiga labaad waxa weeyaan inuu sanad ka soo wareegay, yaxwla calayhi alxawl. Sanad hadduu ka soo wareegay, markaa waa laga bixinaya. Labadaa shardi haddii la helay, zakadii waajib bay ku tahay. Shardiga saddexaad waxa weeyaan, shardiga saddexaad ama calaamadda saddexaad ee tiirarka islaamka waxa weeyaan haddii uu soomay. Ka afraad baan leenahay waa soomkii weeyaan. Shahaadadii uu ku dhawaaqay, waaba ku dhashayba, alxamdu lilah, salaadii waa tukaday, zakadii waa bixiyey, inuu soomo weeyaan bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan soomkeeda waa waajib weeyaan. Allana subxaanahu wa tacaala qur'aanku inoogu sheegay: faman shahida minkum ashahra falyasum. Waana su-aasha hadda ina hor taalla uu walaalkan oranayo ama gabadhan walaasheena ay odhanayso: hooyaday oo xanuunsan ma ka soomi karaya? Waajibkan Ilaahay subxaana wa tacaala qof buu saaray. Soomkana calaamooyinka ama shuruudaha uu waajib ku noqonayo, kowa qofka inuu islaam yahay. Hadduunan islaam ahayn, awal inuu islaamka soo galaa laga rabaa. Calaamadda labaad iyo shardiga labaad, qofku waa inuu qaangaar yahay oo waxa meesha ku baxaya ilmihii yaraa kalifaad Ilaahay ma saarin subxaana wa tacaala. Calaamadda saddexaad waxa weeyaan in qofka miyirkiisii iyo maankiisii uu qabo. Maxaa yeelay waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa laga rabo waa qof miyirkiisii qabo weeyaan. Qofka laakiin waalan ee aan miyirkiisii qabin waajib lama saarin. Qofka waalan isagu shuruudaha islaamka lagu soo galo, islaam buu ahaa laakiin wuu waalan yahay, salaadii lagama rabo oo soomkii lagama rabo oo xajkii lagama rabo. Laakiin hadduu xoolo leeyahay waa laga zakaynaya. Maxaa yeelay waajibkan isaga shaksiyan kuma dhacaysa, xoolihiisay ku dhacaysaa zakada. Xoolaha waataynu soo tilmaanay, haddii laba calaamo la helo waajib bay noqonaysaa. Labadii calaamo marka mid ka mid ah labadiiba haddii la helay, isagu laakiin uu waalan yahay, waa laga zakaynaya xoolihiisii. Qofka waalan xoolihiisa waa laga zakaynaya, laakiin soomka isagaa laga rabaa. Maxaa yeeley maskaxdii Ilaahay uu waajibkaa saaray ma joogto. Mar hadduu waalan yahay soom laguma laha. Laakiin qofku hadduu xanuunsan yahay, sida su-aashu ay tahay, xanuunkaa isagaa laba mid un weeyaan: inuu yahay xanuun la rajaynaya inuu caafimaado iyo inuu yahay xanuun aan rajo lahayn. Ilaahay baa xaggiisa subxaana wa tacaala caafimaadku ahada, isagaa shaafi, isagaa kaafi ah. Laakiin haddii aanu leenahay annagu sidaanu isleenahay aqoonteenna yar, qofkan lagama yaabo inuu caafimaado, maxay noqonaysaa? Weli waajibka waa saaran yahay. Haddii markaa xanuunkiisa la leeyahay ma caafimaadayo, masaakiin buu quudinaya markaa. Maxaa yeelay Alle subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay, Cabdullahi bni Cabaasna sidaasuu odhanaya, Cabdullahi bni Cumar baa ku fasiraya, ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin, oo waxa weeyaan wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaami miskiin, saasuu odhanaya Cabdullahi. Qowlkiisana waa qowl marfuucay odhanayaan culimada, mowquuf weeyaan cala Cabdullahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma, laakiin lahu xukmu rafci. Maxaa yeelay waa tafsiir aaya, wuxuuna ka mid yahay ashyaada ay yihahdaan culimadu waa marfuucan xukman. Sidaa darteeda marka Cabdullahi wuxuu leeyahay aayaddaasi waxaa Ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala oo looga waramaya wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaami miskiin, qofkii waayeelka ahaa, rag iyo dumar wuxuu ahaado, ee aan awoodi karaynin ama xanuunsanaa aan awoodi karaynin inuu soomo, ama qofkii xanuunsanaa dhalinyaraba ha ahaado hadduu doono, laakiin caafimaad aanan lahayn, soomi karaynin, ayaa la leeyahay wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaami miskiin, in ay miskiin quudiyaan. Marka 30kii maalmood 30 miskiin buu quudinaya qofkii, sidaasuuna ku ansaxaya soomkiisii. Laakiin ka waran su-aasha dhankeeda kale oo ah, hadday hooyaday xanuunsan tahay ma ka soomi karaa? Goorma qofka ma dhici kartaa qofka in laga soomo? Goormaase laga soomi karaa? Waa masale khilaaf ka taagan yahay oo ah qofka maalan soom baa lagu lahaa, isagoo xanuunsaday, bishii Ramadaan baa soo gashay, wuu xanuunsaday, wuxuu lahaa waad caafimaadi doontaa insha Allah. Ilaahay caafimaadkii subxaana wa tacaala ma siinin, bal waaba dhintayba. Qofka isaga maxaa la sameynaya soomkiisii? Laba shayba way bannaan tahay: in masaakiin laga quudiyo bedelkii maalmihii uunan soomin, ama in reerkiisii iyo dadkiisii ay ka soomaan. Oo waxa u daliila xadiidkii fi saxiixi Muslim uu nebigu odhanayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: man maata wacalayhi sawmun saama canhu waliya. Qofka dhinta ee soom lagu lahaa weligiisii baa ka soomaya. Culimaduna ilaa shan qowl iyo wax lamida ayay u qeybsamaan, laakiin laba qowl oo muhim ayaa jirto. Waxa weeyaan qolooyin dhahaya soomka isaga waa soomka nadarka ah.
Qolada kalena waxay qabaan madhab alimaam Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh, Imaam Nawawina uu rajaxayo fi sharxi saxiixi Muslimka, waxa weeyaan in laga soomi karayo. Maxaa yeele nebigu calayh salaatu wasalaam sifo mutlaq ayuu isticmaalay, isagoonan kala soocin kii soomka nadarka ahaa iyo ka kale. Man saama, man maata wacalayhi sawmun saama canhu waliyah buu yihi salawaatu llah wasalaamu caleyh. Marka waa bannaan tahay arrinta noocaas oo kale ah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Su'aal kaloo isla soomka ku saabsan ayaa iyadana jirta oo odhanaysa, walaaluhu ay soo gudbiyeen, soonka habeen kasta in aan niyeysto ma sunna? Waxaanu ognahay soomku waa waajib. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam xadiid buu odhanayay, wuxuu odhanayay: man lam yubayit asiyaama, qofkaanan habeenkii sii niyeysanin soomka, soom ma laha buu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Arrinta iyada ah culimadu aqwaal ayay ka leeyihiin markay fasirayaan xadiidka nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah inay odhanayaan, sida Imaam Malik qolo uu ka mid yahay, hadduu qofku bisha Ramadaan markay soo gelayso uu niyeysto inuu bishaasoo dhan wada soomo, waa niyada iyadaa waa ku filanta, ogama baahna inuu soo celceliyo. Su-aasha qeybta labaad, culimadu waxay qabaan maya, habeen walba waa la iska rabaa sida xadiidka lafdigiisa ku cad. Niyaduna waa shay muhim ah weeyaan. Lidalika qofka habeenkii suxuurta u soo kacayo iyo diyaargarowga u diyaargaroobaya, taasaa waxay tahay niyadii naf ahaanteeda. Laakiin in lagu dhawaaqo oo la yiraahdo naweytu sooma gadin can adaa'i fardi shahri Ramadaan, arrintaa iyadaa wax sugan miyaa? Nebiga kama sugnaanin salawaatu llahi wasalaamu caleyh, asxaabtiisana lagama hayo, taabiciintii lagama hayo. Qolooyin dambe oo ahlulcilmiga ka mid ah ayaa ijtihaad la yimid. Ilahi subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiyo. Qofka dadkii markay diinta alle gaartay, acaajimtii iyo meelaha la midka ah ee dadkii aanan carabiga aqoonin ee loo fasirayay wixii la mida ayaa culimada qeybo ka mid a fuqahada sidaa ku fasireen. Laakiin niyada maxalkeedu waa qalbiga, talafud iyo dhawaaqna ma laha, ee waa inuu qofku niyada ka niyeysta weeyaan, go-aanna uu ka gaaro inuu soomayo berri. Go-aanka aad gaartay ah inaad soomaysa, kaasaa niyada ah. Waxaadna ogaataa nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu oranaya inama alacmaalu binniyaat, wallahu aclam bisawaab. Su-aasha saddexaad, maadaama aanan wax toos ah hadda aanan haynin, su-aalaha qoraalka ah ee walaaluhu ay soo gudbiyeen ayaanu insha Allah sii wadi doonaa. Waa isla soonkay ku saabsan tahay. Gabar walaasheenna ayaa waxay leedahay, hooyada nuujisa ama uurka leh ee soonka u soo galay, soonka maxay ka yeelaysaa? Soonku waa waajib weeyaan. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelayna waynu soo tilmaanay, islaam inuu yahay oo qaangaar yahay oo caqli leeyahay baa ka mid ah shuruudaha. Way sii socdaan intiiba gabadha muslimadda waa laga hayaa, laakiin xaaladda iyada ah ee umusha ay tahay ama caadadu ay ka socoto gabadha bisha ah, Ilaahay subxaanah wa tacaala waxba waajiba ma saarin, mana la iman karayso salaadna, ma tukan karayso, mana soomi karayso. Laakiin hadhow bay gadaal ka soo qadaynaysaa soomkeedii markay xaydka ay qabto. Amaa salaada lagama rabo, maxaa yeele xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan can ummina Caaisha radi allahu tacala canha ayaa u daliilo, waxay odhanaysay: kuna nu'maru biqada'i alsalaati walaa nu'maru biqada'i الsiyaam. Waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaanu dumar nahay, waxaana la fari jiray inaanu soomka soo qadayne, inaan salaada soo qadaynana lama fari jirin. Bisha Ramadaan wixii nooga taga iyo keyrkeedaba, wixii salaadii ka taga gabadha intay caadada qabto lama farayo inay soo qadayso, lagamana doonayo. Waxaa la mida waktiga umusha salaada kaga tagtaa lagama doonayo, maxaa yeeley Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu waa yusri weeyaan, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Mar hadday sidaa tahay oo nebigana uu leeyahay salawaatu llah wasalaamu caleyh ina hada diina yusr, diintana alle way fududahay, Ilaahay subxaana wa tacaala laa yukalifu allahu nafsa ila wuscaha. Gabadhan miskiinta ah ee umushay ee 40 maalmood laga yaabo inuu dhiiggii socdo, 40 maalmood salaadaha waajibka ee ka tagtay waa wuxuu noqonayaa 40 marka shan lagu dhufto waa 200 oo salaadood weeyaan. Dhinac ilmay nuujinaysaa inay way umushaye, dhinac waa umul weeyaan oo waa iska xanuunsanaysaa, dhinacyadiibaa mashquul isugu filan. Haddii la yihahdo 200 oo salaadood soo qaday ka war, wax suurtagal ama wax suurtagal ama. Ilaahay yusrigiisay ka mid tahay subxaana wa tacaala, dacfigeenna iyo tabardarideenna Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Qofka noocaasa inaan waxba laga doonaynin. Waxaa la mida gabadha xaydka qabta, 7 maalmood baa laga yaabaa inuu ka socdo. 7 markaa shan salaadood maalintiiba ay tahay waa 35 salaadood taqriiban wax gaaraya. 35 salaadood in la yidhaahdo soo celi haddana way dhib badan tahay.
Ilaahayna subxaanah wa tacaala waa arxam araaximiin, sidaa darteeda shareecada islaamka u dhaafaysa oo aan waxba laga doonaynin. Laakiin soomka way soo qadaynaysaa, sida umina Caaisha ayna bartay oo ay tiri nabiga calayh salaatu wasalaam sidaasuu ahaa midna fara inaan soomka soo qadayno, laakiin aan salaada soo qadaynin. Soomka marka goormay soo qadaynaysaa? Faciddatu min ayaamin ukhar weeyaan. Gabadhii uurka lahayd ama nuujinaysay maxay samaynaysaa? Aqwaal aad u tiro badan bay culimada islaamku leeyihiin, laakiin xadiidka nebiga calayh salaatu wasalaam baa inooga filan, oo wuxuu odhanayay rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh, Ilaahay waa u fududeeyey subxaana wa tacaala, ina Allaha wadaca shatra asalaati can ilmusaafir. Ilaahay qofka musaafirka ah salaada nuskeedii waa u cafiyey, oo salaadihii afarta ahaa baa loola jeeda, afarta ragca la tukanayay oo ah saddex salaadood, duhur iyo casar iyo cishe, laba labaa tukanaysaa mar haddaa musaafirta. Musaafir haddaad tahay laba labaa tukanaysaa, maadaama aad musaafir tahay laba ragcadood keliya tukanaysaa duhurkii, laba ragcadood baad tukanaysaa casarkii, laba ragcadood baad cishihii tukanaysaa. Laba salaadood baan isbedelayninoo waxay yihiin salaada maqribka ah iyo salaada subax, iyagu isma bedelayaan, sidooday ahaanayaan intuu qofku musaafir yahay. Markaasuu nebiga xadiidkiisii sii dhammaystiro, wuxuu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, tamaamu alxadiid waxa weeyaan can ilmusaafiri walxaamili walmurdici asawm. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka fududeeyey soomkiina qofkii musaafirka ahaa, haweeneydii uurka lahayd iyo tii nuujinaysay. Oo macnuhu waxa weeyaan qofka musaafirkaa qur'aanka inoo tilmaamay, oo Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii nii xanuunsan ama musaafir ah maalmo danbuu dib ka soo qadayn doonaa, saasaa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Mar hadday sidaa tahay marka qofka musaafirka ah dib buu ka soo qadaynaya, laakiin alxaamil walmurdic xadiidka nebiga inoo sheegay salawatu llahi wasalaamu caleyh, tii uurka lahayd iyo tii nuujinaysay. Gabadha uurka leh ama ilmaha nuujinaysa haddii intee soonka kale intaan la gaarin ama wakti iyadoo haysata ay wixii hawshii ay u fududaato ay tiraahdo waa soo qadaynaya, waa jaa-is, waa banaanta. Waxa kale oo bannaan Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bni Cumar ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin laga soo naqlinaya. Naafic mawla Cabdullahi bni Cumar wuxuu odhanaya, Cabdullahi bni Cumar gabar uu dhalay ayaa xanuunsatay iyadoo uur leh oo sooman, oon badanna waa qabtay iyo haraad. Markaasuu Cabdullahi wuxuu ku yidhi iska afur oo maalin walba oo soomka ka midana miskiin quudi. Marka waa fatwa ay leeyihiin Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabaas ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin. Isla markaana fatwada waktiga ay fatwoonayaan waa zaman asaxaaba ridwaan allah, oo saxaabada ay joogaan. Intaa waxa dheer wax ku khilaafay lama hayo. Qowlka isaga ayaa ugu raajixsan, inkastoo aqwaal badan ay jiraan, qowlkaasaa ugu raajixsan gabadhii uurka lahayd iyo tii nuujinaysay. Walaa siyama dumarka qaarkood waxaa laga yaabaa inay sanadkanna uur leedahay, sanadka ku xigana inay umul tahay, sanadka ku xiga inay ilmo nuujinayso, sanadka ku xiga inay haddana uur leedahay iyo wixii la mid ah. In la yiraahdo marka soomkaagii soo qaday suurtagal maaha, maxaa yeelay waa maray ilmo xambaarsan tahay caloosheeda ay ku jiraan, iyo waa maray nuujinayso ama umul ay tahay iyo wixii la mid ah. Idan suurtagal maaha qofka noocaas oo kale ah. Diinta allana waa yusri weeyaan, sidaynu tilmaanay aayaddii qur-aanka iyo xadiidka nebiga inoo sheegeen. Cabdullahi bni Cabaas markay Cabdullahi bni Cumar waxay fatwoonayaan in ay gabadhaasi miskiin quudinayso maalin walba oo bisha Ramadaan ka mid ah, 30-ka maalmood 30 miskiin bay quudinaysaa. Miskiin waa shardi weeyaan, ama ha noqoto waktiga ramadaanka ama ha noqoto bacda Ramadaan, shardi ma aha, shardi ma aha. Wakti un baa la doonaya inay masaakiin quudiso. Waxa ay siinaysana waxa weeyaan hal wajba ama hal raashin weeyaan, qureec ama qada ama casho, hadday Ramadaan aynan ahayn. Hadday Ramadaan tahayna ama waa suxuur ama waa afur weeyaan, labadaa mid bay siinaysaa. Raashinka la siinayana wax xadidan ma ahe, waa in qofku uu ka dharga weeyaan wixii raashin lagu magacaabayay, taasay quudinaysaa gabadha. Marka sidaasay noqonaysaa. Su-aalaha soomka haddaynu dhinaca uga gudubno, su-aal kalaa jirta iyaduna walaal ka mida walaalaha uu soo qoray, taasoo odhanaysa sigaarka iyo qaadku ma xaaraanba, maadaama aayad ku cad aanay jirin sida aan u malaynayo. Waa laba qaybood su-aashu, qaadka iyo sigaarku ma xaaraanba? Qeybta labaad wuxuu yihi walaalkan ama walaashani, maadaama aan falayn yani aan filayuu leeyahay ama aan malaynayo aayad ku soo aroortay inaynan jirin. Dhinac waa malihiisa weeyaan, dhinacna xaaraamnimada ma caddahay mise ma cadda. Awalan waxa wanaagsan qeybta labaad haddaynu hormarino diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ra'yiga ka dhaafno, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ugu horeysa carabadeenna waxa ka soo baxaya waana weydiin doonaa, oo Alle Qur-aanku inoogu sheegay fii suurati Isra. Rabbi wuxuu odhanayay: ina asamca walbasara walfu'aad kulun ulaa'ika kana canhu mas'uula. Indhahaagan, carabkaagan, laabtaada iyo dhagahaaga waxa ku dhacaya kulli waa mas-uul weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxa ka soo baxayana waa ku weydiinaya, waxa aad maqlaysana mas-uul baa tahay. Hadday habboon yihiin, haddayna habboonayn, intaba waa lagu weydiin doonaa. Ta labaad, Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Aayaddaa horaanteeda, ha ku hadlin waxaadan cilmi u lahayn, oo taa oo inoo diideysa inaan isaga hadalno waxaanan cilmi u lahayn, khaasatan umuurta diinta. Saasay ila tahay diini ma geli karayso. Waxay adiga kula tahay aday kula tahay, diinta Allena waa shay gooni ah weeyaan. Ra'yiga iyo diinta Alle isma xambaari karayaan. Waxaadna ogaataa Ilaahay waa ku weydiin doonaa subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku weydiinaya: aayaddan ama xadiidkan maxaad ka leedahay? Waa adigii sidaa yiriye, waa adigii yidhi anigu u malayn maayo inay sidaa tahay, ama sidaasaan u malaynayaaye, aayadaydii qur-aankeedna saasay odhanaysay, xadiidkii nebigayga uu sheegayna sidaasuu odhanaya, adigu maxaad ka leedahay? Inan qofku Ilaahay buu hor istaagayaa, laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan, iyadoo cid idin kala hadal naqaysa ama idin kala hadal celinaysa aynan jirin. Maalinta qiyaamaha qof walboo naga mida Ilahay buu hor istaagaya. Ilahayna wax walba waa ku weydiinaya. Yaclamu khaa'inata alacyun wama tukfi suduur. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbuu garanaya oo ku weydiin doonaa. Allana waatuu inoo sheegay subxaana wa tacaala oo inoo tilmaamay fi suurati Albaqara aakhirkeeda markuu ka waramayay: lilahi ma fi alsamaawaati wma fi alard wain tubduu ma fi anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah fayagfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa. Walidalika ijmaac ay ku yihiin culimada Islaamka in qofka diinta Ilaahay subxaanah wa tacaala way ila tahay ama waan malaynayaa inay mamnuuc tahay o aysan banaanayn. Fataawadooda iyo aqwaashoodana wax la koobi karaya maaha. Imaam Ibnu Maaja raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi Assunan muqadamadu kaga hadlaya, Imaamu Darami raxmat ullahi tacala caleyh kitaabkiisa Sunanka muqadamadu kaga hadlaya, wagayri dalika min alculamaa. Waa arrin marka ay ijmac ku yihiin culimada Islaamka inaysan banaanayn siday ila tahay in la dhaho. Maxaa yeelay xalaasha iyo xaaraamta oo ah maqsadka aynu oga dan leenahay su-aasha hadda waa shay cad weeyaan. Nebigu uu leeyahay salawatu llahi wasalaamu caleyh: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahuma umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Xalaashana way caddahay, xaaraamtiina way caddahay, laakiin waxa u dhexeeya buu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam xalaashii iyo xaaraamtii umuur aada u badan, dadka badankooduna inaan ogeyn. Qaarkood umuurtaasi waxay ula ekaanaysaa dhan xalaal ah oo isticmaalayaan, laakiin waxyaabaha noocaas oo kale mushtabihaadka ah maxaynu ka yeelnaa? Nebigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Qofka iska ilaaliya waxyaabaha labada wejiba yeelanaya, weji xalaal iyo weji xaaraanba yeelanaya, qofka iska ilaaliya shubahaadka noocaas oo kale ah, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, diintiisii iyo cirdigiisiiba waa ilaashaday buu yihi nebigu alayh salatu wasalaam. Waman waqaca fi shubuhaat, waxyaabaha noocaas oo kale qofka ku dhacana, waqaca fi lxaraam buu yihi nebigu alayh isalaatu wasalaam, xaaraan buu ku dhacay. Idan qaadka iyo sigaarku, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay rasuulkiisa salawaatu allah wasalaamu caleyh. Awala aayad haddaad doonaysay dhahaysa in sigaarka la cabo ama qaadka la cuno waa xaraam, qof jaahil a wey qofka raadinaya arrintaa. Lianna maxaa yeelay Ilaahay qawaacid buu ina siiyey, shay qaacida oo laga dhimbil qaato. Xadiidka nebigana waa sii caddeeyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeeley aayaddu waa qaacido muhim ah weeyaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam aayadda Qur'aanku fasiraya oo Ilahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala: litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim, inaad dadka u caddaysid oo u faahfaahisid waxa Ilahay kugu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Mar hadday sidaa tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii laga waramayey, Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhaba'ith. Waxyaabaha nebiga lala soo diray waxaa ka mida salawaatu llahi wasalaamu caleyh inuu xalaasha iyo ayibaadka waxa wan wanaagsanna xalaal yeelo, waxa xun ee wasakhda ahna inuu xaaraam yeelo. Qof walba oo caqlile markuu caqligiisa dib u fiiriyo, sigaarka iyo qaadku ma ayibaadkay soo gelayaan mise waxyaabaha aanan wanaagsanayn bay soo gelayaan? Waxyaabaha khabaa'istay gelayaan. Ta kale, nebiga calayh salaatu wasalaam maqsadka ama maqaasida shariica alislaamiya markii la cadaynayo, culimada Islaamku waxay yidhaahdaan Ilaahay maqsadka iyo maqaasida shareecada Islaamka loo soo dejiyey baa waxaa ka mid ah inay ilaaliso hantida qofka, inay ilaaliso sixadiisa iyo caafimaadkiisa, inay ilaaliso diintiisa, inay ilaaliso. Bilaahi calaykum, sigaarku caafimaadka xaggee ka taagan yahay?
Meel walba waanu aragnaa, xataa baakadii sigaarka uu ku jiray gudihii, yani dushiisa sare in la yiri ha lagu sawiro sida uu noqonaya iyo qofka caba waxa uu ka qaadaya ee cudurro iyo amraad ah. Waxa intaa u dheer waxa gudihiisa ahaaday ee kimika ee ku jira ee maalin walba ay gaaladu ka cabaadayso. Nabigana calayhi salaatu wasalaam yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhaba'ith. Ma ayibaadkuu soo hosgelaya mise khabaa'ithtuu soo hosgelaya? Ta kale waxaad ogaataa urta iyo qarmuunka bahalka ka baxaysa in haddii xitaa dhan kale uu ahaan lahaa urtaasaanba loogu adkeysan karaynin. Maxaa yeeley Alle subxaanah wa tacaala oo arrintaa nooga warramaya calaa lisaani nabiyihi Muxamedi sala allahu alayh wali wasalam, wuxuu ohanaya rasuulka salawaatu allah wasalaamu caleyh: man akala athawma aw ilbasal falaa yaqribana masaajidana. Qofka toonta iyo basasha cuna yuunan masaajideedana u soo dhowaanin. Sigaarku ma soo gelaya? Ma ka ur badan yahay toonta iyo basasha mise maya? Qaadku waa la mid weeyaan. Sixada iyo caafimaadka labadaba waa u daran yihiin, hantida waa u daran yihiin, wuxuu qofka ka faa'iidaya male. Sidaa darteeda waa xaaraam weeyaan. Khilaafna arrintaa kama taagna maanta aynu taagannahay. Maxaa yeelay waxay ku cad yihiin, xataa iska dhaaf shaygan diinta Alle subxaanah wa tacaala, waxay ku cad yihiin shaygii ibiga ahaa iyo dhakhaatiirtii iyo casrigan maanta aynu joogno, ilaa Yurub maanta ay doonaysa inay xarimto. Adduunyada inteeda kalena gaalado dhan wayba xarimeenba qaadkii, sidaynu ognahay. Ingiriiskan keliya weyaan meesha hadda Yurub iyo North America meesha keliya ee laga cunaa halkan keliya weeyaan. Idan maxaad u malaynaysaa North America oo aan joogo wuxuu kaga tirsan yahay daraaga ayuu la mid yahay, waa mamnuuc weyaan, xaraam. Qofka lagu qabtay waa qof daraag lagu qabtay qaadka. Sigaarkuna mar dhow waxaa ka soo dhow inay yidhahdaan waa xaaraam. Warshadahan waaweyn iyo hantidan iyo wixii la mid ah ay xaaraam la yeeli layihiin mooyaane. Taana wax inaga filan waynu haynaa insha Allah. Walaaluhu waxaa jira qof toos su'aal u qaba insha Allah oo aynu u gudbin doono. Wallahu aclam bisawaab. Tafadal walaal, magacaaga iyo meeshaa joogtid insha Allah. Walaalo, telefishinka iska gaabi ama demi insha Allah. Ayib, tafadal insha Allah. Waa kolley waxaan filayaa inuusan hagaagin. Su'aasha kale ee walaaluhu ay qabaan ayaa waxay tahay, gabar walaalaha ka mid ah waxay tiri: umul ayaan ahay, 40kiina waan ka baxay, dhiiggiina waa iga socdaa, ma cibaadeysan karo, ma cibaadeysan karaa ama ma cibaadeysan karo? Waxay ahaataba, Alle subxaanah wa tacaala waataynu soo tilmaanay inuu yusri diintii uu ka dhigay, yuriid allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir. Rasuulku uu leeyahay salawaatu llah wasalaamu caleyh, ina hada diina yusr. Waxaa ka mid ah xadiidka Umi Salama radi allahu tacala canha oo bimajmuuci turuqihi xadiid xasan ah, culimada fuqahadan ay ku camal falaan. Waxay odhanaysaa: annaga mideen waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay umusha ay tahay 40 maalmood salaada maynan tukan jirin, soonkana ma soomaysa weeyaan. Sidaa darteeda 40ka maalmood gudaheeda haddii uu dhiiggii istaago, daahir weeyaan qofkii, salaaddii way la imanaysaa. 40ka maalmood haddii uu ku go-ana, alxamdu lilah weeyaan. Haddii 40ka ay dhaafto laakiin maxay ka samaynaysaa? 40kii hadduu ka yaryahay way soomaysaa, cafwan, way tukanaysaa. Soomka hadhow gadaal ba kala timaada hadday doontee, hadday awoodi kartana way soomaysaa, cid u diidan ma laha, ikhtiyaarka iyadaa iska leh. Haddii uu dhaafo laakiin 40kii dhiigga maxaa laga samaynayaa? Sida saxa ee raajixa ah, aqwaal badan baa jirta, laakiin maadaama waktigu ina hayo, sida saxa ee raajixa ah gabadha way tukanaysaa walow dhiiggaaba ha socdo, sidii istixaadadii bay ka cabiraysaa dhiig furankii. Wallahu aclam bisawaab. Walaalaha waxaa jira qof toos ah insha Allah. Tafadal, magacaaga iyo walaalo su'aashaa qabtid noo soo gudbi. Nacam, tafadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Umu Ayuub ayaa leedahaa sheekh, soonkii la soo dhaafayay ma soomin, cunug ayaa naas siinayay.
Nacam.
Marka haddana gadaal ka soo qaleysa isku dhahayay, soonkii kale hadda wuu soo dhow yahay, marka haddana uuraan qaaday.
Ayib, bismi illah.
Marka hadda maxaan samayn karaa? Soonkii kale wuu soo dhow yahay.
Ayib, bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam, wabacd. Waa soo tilmaanay qofka noocaas oo kale ah, Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacaala canhum ajmaciin, waxay odhanayaan Gabadha walaasheena Uma Ayuuba sida ay tilmaantay, soonkii horena umul bay ahayd, soonkana ilmay nuujinaysaa, uur kalena way leedahay. Waxaa laga yaabaa ka kalena inuu sidaasoo kale ku soo galo, awoodna aysan u lahayn, ilmo yarna way haysataa. Waynu ognahay duruuftii wixii la mid ah. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wiscaha. Qofka noocaas oo kale ah masaakiin bay quudinaysaa, 30 miskiin ayay quudinaysaa. Soonkiina la soo dhaafay iyo kan haddaba sidaas ayay samaynaysaa. Wallahu aclam bisawaab. Su'aalaha marka qoraalka ah ayaan sii wadi doonaa dhanka kale, mar haddii aanan wax toosa lahaynin insha Allah. Su'aalaha qoraalka mid ka mid ah waxay odhanaysaa, gabar weeyaan, timaha ayaan iska jaray, timaha in aan iska jaro gabar gaal ah ma siin karaa si ay ugu xiriirsato tinteeda? Macnuhu qofkan timo dheer buu qabaa, tintii buu iska jarayaa, tintii uu jaray qof kaluu doonayaa inuu siiyo, gaal iyo islaam waxay tahayba, tintiisana inuu ku sii xiriirsado, arrintaa ma bannaan tahay? Waa laba xugum weeyaan. Awalan, qofka dumarka ah ma bannaan tahay tinteeda inay jarto? Haddii loo ogol yahayse intee loo ogol yahay? Waa su'aal kaloo ka dhalanaysa iyaduna. Qofka dumarka ah iyo ninka ragga ah maxaa farqa u dhexeeya xagga tinta? Inay labaduba tin bay leeyihiin. Waxa farqiga u dhexeeya waxa weeyaan xadiidka umina Caaisha radi allahu tacala canha, Caliy bni Abi Taalib iyo keyrkooda ka waramaya xajka iyo cumradii maalan ayay masaladu ku timaadaa, oo waxa weeyaan qofka xaajiga ah markuu Rabbi ka hadlayay rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, Alle wuxuu yihi subxaana wa tacala: laa tadkhulana almasjid alxaraama in sha Allah aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. In ay gaabiyaan ama ay xiiraan tintii qofka xaajiga ah waa loo ogol yahay, waa wax Ilahay u jideeyey. Gabadhii muslimadda ahayd laakiin waxay jari karaysaa wa qadru unmula. Unmula waxaa la yihahdaa farta xubinteeda hore, intaa in la eg ayaa xajkii iyo cumradii loo ogol yahay. Tintay isku soo wada qabanaysaa, intaa in la eg bay goynaysaa, jaa-is weeyaan. Laakiin in ay tinteedii gaabiso qadar ragga ah oo kale, maya, ma banaana. Haddii tintii ay iska jartay, ma bannaan tahay? Su'aasha qeybteeda labaad oo ah in qof kale la siiyo si uu tinta ugu xiriirsado. Xiriirka tinta horta maxay tahay? Waa tintii oo tin kale, ama tinta burukada aynu dhehaynay beenta ah, ama tin kale oo qof kale uu lahaa oo lagu lamaaniyo tintaadii, ma banaana, xaaraam weeyaan sharcan. Nebiguna waa lacnaday salawatu llahi wasalaamu caleyh. Tintaada inaad siisid qof sidaa samaynayana dembigaad la wadaagsanaysaa. Rabbina wuxuu leeyahay subxaanah wa tacala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ma banaana arrinta noocaas oo kale ah. Wallahu aclam bisawaab. Su'aal waxaa jirta teleefonka khadka ah, walaaluhu ay soo gudbiyeen insha Allah. Tafadal walaal, su'aashaada iyo magacaaga bal noo soo gudbi. Jazaka allahu khayra.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, Umu Maxamed baa lay dhahaa.
Tafadali Uma Muxamed.
Waxaan ku weydiin lahay sheekha, markii la sooman yahay haddii sumboostada la gashto wax may dhibaysaa?
Haddii
Sumboostada oo hoosta la gashto.
Ayib, waxyaabaha soomka way fiican tahay maadaama bishii Shacbaan aynu ku jirno in laga hadlo soomka maxaa buriya, maxaanan burinin. Walaashan Umu Maxamed su'aal bay qabtaa ah: haddii bahasha dawooyinka qaar ka mida qofka uu isticmaalo, soomkiisii ma buraya? Arrinta ayadaa culimadu waxay odhanayaan qaybo ayaa jira la ogol yahay iyo waxaanan la ogolayn oo soomka burinaya. Qaybaha la ogol yahay waxaa ka mid ah maalan dawooyinka indhaha lagu dhibciyo, walow dhuuntaadaba hadhow ha ka dhadhanto. Waxaa la mida indhakuusha gabadha ay marsanayso kale ama ragguba ay marsadaan, dhibaato ma leh, walow hadhow hanqalaalkaaga iyo dhuuntaadaba ha ka dhadhanto. Waxaa la mida sanka dawada lagu dhibciyo kale. Waxaa la mida qofka neefta qaba bahashan ay isku buufiyaan ee hawada ah ee sanbabadii furaysa, maxaa yeele qofka neef ayuu qabaa, cunana ma aha, raashinna ma aha, waxba ma aha. Waxaa la mida oo fuqahadu ay ka hadlaan hadduu dhiig iska qaado oo kale qofkii, ama la tallaalo oo kale iyo wixii la mid ah. Ama waxaa la mid ah dawooyinka qaarkood haddii uu qaato kuwaasoo aanan ahayn waxa nafaqada ah, dawooyinka nafaqada ah ama booskii cunada iyo cabidda gelayay, xaaraam wey, ma banaana. Hadduu qaato waa afuraya qofka, ma banaana. Taa waxaa la mid a su'aasha walaashan ayna weydiinayso, maalan qofka waaba xanuunsan yahay, calooshuu ka xanuunsan yahay ama infection buu qabaa ama wixii la mid ah, dawooyinka qaarkood oo waxaa jirta qofka uu qaadanayo xagga hoose iyo wixii la mid ah uu ka qaadanaya, arrintaa ma bannaan tahay? Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan dhibaato lahayn, wallahu aclam bisawaab. Okay, su'aal kale, qofka kale walaalkeena ee ku xiga, su'aasha aa qabtid iyo magacaaga noo soo gudbi.
Nacam, hawada ku jirtaa walaal.
Walaa aniga miyaa mise qofkii igu horreeyay waay?
Waa adiga weeyaan insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo Sheekh Bashiir Shidmiya.
Haa walaal.
Haa walaa, wax badan aan ku raadinaya, aan rabay su-aasheeda inaan adiga ku weydiiyo. Marka alxamdulilah, wadaadkayga wuxuu dhigto jaamacadda, loan uu qaataa.
Ayib.
Marka annaga ma jecli, raallina kama ihi. Marka maxaan samayn karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam wabacd. Loonku ama dayntu sideedaba waa laba qaybood weeyaan. Dayntu inay tahay dayn qofkan laga doonaya hadhow in uu bixiyo, isaga oo bixinaya ribadii bixinaya, iyo dayn hadhow qofka la leeyahay maya, daynta inteeda soo celi. Hadday tahay dayntu mid la leeyahay qofka qadarkii aanu ku siinay keliya noo soo celi, dhibaato ma leh, waa bannaan tahay. Laakiin haddii la leeyahay marka horeba dayn waa ku siinayaa, laakiin adna waa inaad saxiixdaa inaad hadhow ribo bixinaysid ama interest aad bixinaysid ama dulsaar aad bixinaysid ama faa'iide aad bixinaysid lacag dheeraad ah intii lagu siiyey, hadday 10,000 ahayd, 15,000 mathalan, ama 1,000 ama 2,000 ama 3,000 oo ziyaadaad ku daraysaa, waxay ahaataba ilaahumay la socoto $1 ama £1 uu la socdo, arrintaasi waa ribo weeyaan. Saxiixa uu qofku saxiixayana wuxuu la mid yahay fa'danuu bixarbi min Allahi warasuulihi, qof saxiixaya. Masalada marka waa masalo sahlan ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Waxaana dhici karaysa in ay sahlan tahay qofku inuu shaqaysto iskana bixiyo, inuu shaqaysto iskana bixiyo. Dad badanoo sidaa ku dhameeyana waa naqaanaa, ma aha xitaa waa naloo sheegay, waa dadaan naqaano weeyaan, isagoo shaqaysanaya gelin, gelin kalena inuu gelin, gelin kalena inuu wax iska bixinaya, ama isagoo shaqaynaya labada maalmood ee fasaxa ah, sabtidii axaddii, inuu haddana wax baranayay oo sidaa uu ku dhamaystay, way dhacdaa. Marka maxaa ku gelinaya shay haddaad saxiixday ilahay rasuulkiisa ay kula dagaalamayaan, oo ah min acdami dunuubi cinda Allahi jala wacala, dunuubta kuwa ugu waaweyn ilahay agtiisa subxaana wa tacaala, ee rasuulku yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, ma idinkaga waramaa asabca almuubiqaat, toddobada dembe ee waaweyn qofka naarta gelinaya? Waxaa ka mid ahaa dembiga ribada ah. Marka qofka inuu iska ilaaliyo oo ka fogaado weeyaan. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inagu arsuqo xalaasha. Wallahu aclam. Su-aal kale ayaa jirta walaalaha ay qabaan in sha Allah. Tafadal walaal, su-aashaada iyo magacaaga noo soo gudbiya.
Halo.
Nacam.
Halo.
Walaal, telefishinka iska gaabay, su-aashana soo gudbiya insha Allah, hawadaa ku jirtaa.
Haa, asalaamu calaykum sheekh. Waxaa la dhahaa Leyla, waxaan kasoo hadlaa Leicester. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, qofka markuu safar aado, salaada ma wuxuu sameynaa sidii caadiga loo tukan jiro u tukanaa mase wuu soo yareynaa?
Nacam. Bismi illah. Su-aasha waxaan malaynayaa inay ku jirtay su-aalihii aanu kasoo jawaabnay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkiisii baan akhrinayaa, kaasaana faa'iide ah, jawaabtuna laga qaadanaya, oo ahaa nebigu inuu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: ina Allaha wadaca cani lmusaafiri shatra asalaa. Ilaahay qofka musaafirka ah waa u fududeeyey salaada nuskeeda, oo ah salaadaha afar afarta la tukanayay, oo ah saddex salaadood ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala laba laba oga dhigay: salaada duhur, salaada casar iyo salaada cishaha. Duhur, casar iyo cishe laba laba ragcadood buu tukanayaa. Salaadaha kale oo ah maqribkii iyo salaada subax sideedii buu u tukanayaa. Ma israacinaya mise keligooduu tukanayaa? Waa mas'alo kale weeyaan. Intaad musaafir ka tahay way ku bannaan tahay. Wallahu aclam bisawaab. Su-aal kale walaalaha ayaa jirta iyadana. Tafadal insha Allah, su-aasheeda iyo magacaaga walaalo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Umi Abshir baan ahay, adiga?
Waa yahay, tafadali uma Abshir.
Waxaan rabay mataqaanaa sheikh inaan ku darsado mawduuci ahaa jaadka, inaan sheikha ku darsadaan rabay mawduuca jaadka. Sheikh horta waa salaamaya 114-ta. Jaadka waxaa looga guuleysan karaa ama looga guulgaari karaa, siday anigu ila tahay, in gabdhaha muslimiinta ana guurkooda laga joojiyo, in shaqooyinka wadamada islaamkana dadka jaadka cuna laga joojiyo, si looga guuleysto bulshada iyo maxay ahayday dhibaatadana haysata looga baxo. Anigu sheikha intaas baan isleeyahay ama looga guulgaari karaa jaadka in laga gudbo dhibaatada ay bulshada ku hayo.
Jazak Allah khayran. Waa kolley waa shay dhextaal ah, aadna u wanaagsan. Mawduuca isagana waa mawduuc aada u weyn, wayna fiicnaan lahayd walaalaha in mar laga hadlo, mujtamaca loo bandhigo, bal ummadda loo furo, la yiraahdo mawduucaasaa laga hadlayaa, Marka insha Allah su-aalihii ayaanu usii gudbaynaa maadaama waktigu iska yaryahay. Walaalkan kale insha Allah su-aasha aa qabtid, walaal, iyo magacaaga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Uma Cabdikariim. Waxaa su-aashaydu tahay, hadda muddo 2 week ka hor ah ayaa waxaa la geliyay wadnaha pacemaker. Marka waxaan weli maaragtay aduu bilahan oo dhan waan yar xanuunsanayay. Marka tamar aadama hayo, inkastoon soo fiicnanaya, alxamdulilah. Marka su-aashaydu waxay tahay, Ramadaanka haddaan soomi kari waayo, ma banaan tahay inaan wax bixiyo mise waa waajib inaan si kastaba xanuunsanayo aan yani tabar daranahay inaan soomo?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam, wabacd. Ilahi subxaana wa tacaala walaasheena Umu Cabdikariim iyo inta kale ee la midka ah ee aan nasiibka u helan inay nala soo xiriiraan ee xanuunsan, Ilahay waxaan nooga baryaynaa caafimaad deg dega inuu caafiyo. Ilahay subxaana wa tacaala isagaa shaafi ah. Ilahay subxaana wa tacaala isagaa caafimaadku uu yahay gacantiisa uu ku jira. Ilahay inuu caafiyo subxaana wa tacaala, caafimaad sariica inuu Ilaahay siiyo, kana dhiga Ilahay subxaana wa tacaala caafimaadka uu siiyey mid ay uga faa'iideystaan cibaadada Rabbi jala wacala. Ama su-aasha oo ah qofka xanuunsan, noocu ahaadaba xanuunka, aan soomi karaynin, maxaa uu ka yeelaya soomkiisi? Laba mid weeyaan: inuu xanuunka yahay xanuun uu rajaynayo inuu soo caafimaado, hadhow dib uu kasoo qadayn karaa. Ilaa soonka kalaad haysataa muddo 11 bilood ah, wakti allaala waktigaa doontaad soomi karaysaa. Waxaa kaloo kuu banaan maalan soonka kaa tegey inaad bishan 2 maalmood, 3 maalmood ka soonto, bisha ku xigta aad 5 maalmood ka soonto, ta ku xigta aad 10 ka soonto. Waad yeeli karaysaa, khiyaar weeyaan. Inaad maalan isbuucan 2 maalmood ka soonto, isbuuca kale aad iska afurto, ka ku xiga inaad shan ka soonto, sidaana waad yeeli, waad qaybin karaysaa. Shardi ma aha soomka lagugu leeyahay ee aad ka tagtay adoo xanuunsan markuu soonka dhammaaday inaad tirahdo horaan kasoo qadaynaya. Maxaa yeele Ummina Caaisha xadiidkeeda u daliila, radi Allahu tacala canha, waxay odhanaysay: maalmaha aan caadada qabo bisha Ramadaan soonka iga taga ma aanan soo qadayn jirin ilaa bisha sanadka intaan la gaarin Ramadaanka kale, Shacbaanka. Shacbaanka macnaha bisha hadda aynu ku jirnay maanta 2 ama 3 ah ayaan soo qadayn jiray, bay odhanaysaa. Marka meeshaa waxaad garanaysaa 11 bilood baad furso haysataa, in ka mid ah 11-kaa ayaad soo qadaynaysaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaad ku siiyo. Haddii aadan caafimaadin, masaakiin baad quudinaysaa. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wascaha. Oo qofka ay dhacdaba xanuunkiisa inuu sii joogto ahaado, uusan awood yeelanin, markaasi masaakiin buu quudinaya insha Allah. Wallahu aclam bisawaab. Su-aal kale ayaa jirta walaaluhu ay qabaan. Tafadal insha Allah, su-aashaadiyo magacaaga, walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Cabdi ka soo hadlaya in London. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sheekho, inaa hore sheegtana waa dhici kartaa, laakiin laba su-aal la qabaa. Mid ah daawada, daawooyin waxaa kamid a daawooyin qaar ku jiraan gelatin waxa la yihahdo oo ka timaada lo'da iyo doofaarka, inkastoo ay jirto option oo hadda especially wadankan hadda la joogo Ingiriiska ah inaad dhihi karto aniga daawadaas nooca wixii gelatin lamara waxaa rabaa sida inti gelatin kuwa wuxuu badan capsule. Marka waxaad dhihi kartaa waxaan rabaa mid ah capsule ma rabo because gelatina ku jiro, waxa daawo kaloo lamid ah oo tablet ama kiniini ay isticmaal. Laakiin haddii in case la waayo oo daawooyin qofku jirana qabo laakiin la waayo daawo kale la waayo, taas capsulka oo gelatinka ama lo'da ku jirto ama doofaar ku jirto, qofka mu qaadan karaa? Mideeda labaadna waxay tahay, sheikhu, mana hubo inay kamid tahay su-aalaha aad loo weydiinayo, in timaha la madoob daawo la madoobayso la mariyo ama mid guduud la mariyo ama mid xinna ka timaado la mariyo ama mid ka timaada kalar nooc doonta in timaha la mariyo, maxay diinta Islaamka qabta, sheikhu? Adoo raadla. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa laba su-aalo muhim ah. Su-aasha koowaad oo ah kaniiniyada ama dawooyinka, marar qaarkood waxaa ku jira waxyaabo xayawaan ka yimaada, ama doofaar ha ka yimaade ama xayawaan kaleba ha ka yimaadee. Arrinta iyadaa qofku muxuu ka sameynayaa? Alxamdulilah, siduu walaalka tilmaamay, nacam, khiyaaro badan baa jira. Kow, wuxuu qaadan karayaa kaniini caadi ah meeshuu capsulka ka qaadan lahaa. Labo, capsulka nafahantiisiiba waxaa jira mid dhir laga sameeyo, leanna qoloftan kore weeyaan waxaa lagu leeyahay gelatin baa ku jira qoloftan kore. Marka waxaa jira iyadoo dhir ah, maalan qamadiga oo kale waa ku jirtaa maadada iyada ah, waa laga sameeya iyo wixii lamid ah. Haddii laakiin ay qofka uunan ogeyn, waxa weeyaan laa yukalifu Allahu nafsa ilaa wuscaha, ama rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii ummaddan laga koryeela waxaa ka mid ahaa wixii gaf oga dhaca iyo jaahilnimo, Ilahay inuusan uhaysanin subxaana wa tacaala.
Haddii qofka marka uu ogsoon yahay in uu khiyaarka isagu leeyahay, inuu raadsado ayaa wanaagsan. Haddii marka la waayo, maxaa la samaynayaa? Culimadu waxay yidhaahdaan inta percentageka ku jira shayga maadada ayada in la ogaado waa laga maarmaan, xaaraamta ah iyo wixii la mid ah. Marka kadibna inuu culimadii weydiiyo qofka ayaa wanaagsan. Wallahu aclam bisawaab. Qeybta hore intaasaan oga gudbayaa. Qeybta labaad waxay tahay in tinta la madoobeeyo ama midab la mariyo, maxay shareecada islaamku ka qabtaa? Waa laba qaybood weeyaan, midabka madowga ah iyo midabada kale. Aynu kala qaadno midabada kale, sida casaanka oo kale ama guduudka waxa loo yaqaano, in tintii la mariyo ama garkii la mariyo waa bannaan tahay, waa bannaan tahay, oo xinaha iyo wixii la mid ah waa bannaan tahay, dhibaato ma laha. Midabada kale, buniga oo kale iyo wixii la mid ah, waa bannaan tahay ee geedaha qaarkood ah. Haddii midab kale qofka uu marsado wax u diidaya ma hayno, laakiin midabka madowga ah rag iyo dumar inay tinta madoobeeyaan waa xaaraam weya, ma banaana. Masale khilaafa cinda alculamaa, laakiin aharta nebiga ka sugan salawaatu llah wasalaamu caleyh, axaadiidta saxiixa ee nebiga ka sugan salawaatu llah wasalaamu caleyh, ma banaana siday caddaynayso. Sheekh Muqbil raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu leeyahay risaalo uu arrintaa kaga hadlayo, dhowr iyo toban ahar ayuuna keenayaa can rasuuli illahi sala allahu aley wasalam iyo keyrkiisa. Ama saxaabada iyo taabiciinta iyo wixii kaga soo aroor aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mida maalan xadiidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay fatx Maka, markii Maka la furtay, Abubakr Sidiiq aabihii Abi Quxaafa nin la oran jiray. Abubakr magaciisu waa Cabdullahi bni Cuthmaan, aabihii Cuthmaan oo ahaa Abi Quxaafa kunyadiisa ayaa nebiga loo keenay salawatu llahi wasalaamu caleyh, iyadoo madaxiisa iyo garkiisuba ay caddaadeen. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, tintan ha laga bedelo midabka, wajanibu sawaad, madowgana ha laga fogeeye buu yihi nabigu calayh salaatu wasalaam, yaan la madoobeynin. Marka rag iyo dumar waxay ahaadaanba uma banaano midabka madowga ah. Xadiid kaluu nebiga ku cadeeyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh bimajmuuci turuqihi xasan weeyaan, nebigu oranayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh calaamaadka ashraat asaaca inay ka mid tahay qolooyin iyagu tinta madoobeynaya. Nebigu uu ku tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, aadna waciid shadiida nebigu ugu ballan qaaday. Lidalika bacd alculamaa waxay ku daraan tinta oo la madoobeeyo, waxay ku daraan in ay tahay min alkabaa'ir, maxaa yeelay waciid baa ku soo arooray cadaab ah, sidaa darteeda ma banaana. Zamankan aynu joognana xadith walaa xaraj, dadku waxay ka dhigteenba wax aan macno lahayn oo caadi ah. Ninka ragga uma banaana, qofka dumarkana uma banaana. Waxaadna ogaataa ta kale macnaha ku jira maxay tahay tintaada inaad madoobeyso, inaad is yaraysid. Laakiin yaraan ma suurto gelaysaa inaad yaraato? Maya, suurtagal ma ah. Ma dhici karaysaa in cumrigaagii dib u laabto, maalmahaagii dib u laabtaan? Maya. Idan yaad khaldaysaa? Cidaad khaldi karaysaa ma leh, waayaha ku soo saaraya. Hadallada arrintaa ku soo arooray ahlulcilmiga ay ka yiraahdeenna aad bay u badan tahay, wax saacad xitaa gudaheeda lagu dhamayn karaya ma aha. Sidaa darteeda khulaasadu waxa weeyaan, sida muuqata aahaarta nebiga caleyh salaatu wasalaam, axaadiista nebiga ku cad salawaatu llahi wasalaamu caleyh, waa inaysan banaanayn. Wallahu aclam bisawaab. Su-aal kalea jirta walaaluhu ay qabaan, insha Allah. Tafadal walaal, su-aashaada iyo magacaaga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan rabay, wadaado, inaan ku weydiiyo salaadka. Halo.
Nacam.
Salaadka soonka sunnaha ah ee waxaan soomi jiray Isniinta iyo Khamiista. Marka hadda Yurub baan joognaa, waqtigii waa dheeraaday. Marka maxay ahayday de marka way yaro adag tahay sidii loo soomi karo oo way adkaatay. Taas sideen maxaa sideen samayn karaa? Midda kale, maxay ahayday, salaada leelka haddaad tukado oo dee raatib ka dhigtay, haddaan maaragtay habeenkii hurdadu ila tagto oo waagii da iiga beriyo, maxaan samayn karaa? Bishan Rajab, bishan Shabcaan aan ku jirno, inta 10-ka hore sidee loo soomi karaa? Intaasaan ku weydiinaya macalin, khayr Allah ku wadaag.
Aamiin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala lla ly slam, wabacd. Taqriiban waa afar su-aalood weeyaan. Qofka soomi jiray Isniintii iyo Khamiistii, waktigan kuleelaha waktigu waa dheeryahay, muxuu samayn karaa? Hadduu soomo ixtisaab isagoo la imanaya, Ilahay dartii u samaynaya subxaanah wa tacala, way wanaagsan tahay. Laanna nabigu wuxuu ohanaya salawatu llah wasalaamu caleyh, qofka sooma maalin Ilaahay dartii subxaanah wa tacaala u sooma, Ilaahay wejigiisa waa ka fogeeyaa naarta 70 sano meel loo soconayo iyo Ilahay wejigiisa naarta ka fogeeyaa. Marka saacad iyo 2 saacadood unbaa ku darsamaya ama 3 saacadood waktigii caadiga ahaa, wax badan kuma darsamayaan. Qofka soo bartayna wax dhiba uma geysanayso. Maalin iyo 2 maalmood waa laga yaabaa inaad ku yara rafaado. Haddii ay dhacdo inaad soomi kari weyso ood iska afurto, insha Allah laa ba'sa, wax dhibaato ay leedahay male. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Salaadiisii qofka doonaya inuu la yimaado ama ku salin jiray nebiga calayh salaatu wasalaam in uu badsado, iyaduna aad bay muhim u tahay. Maxaa yeelay nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ohanaya: man sala calaya salaatan waaxida sala allahu calayh biha cashara. 10 mar baa Ilahay oga dhigaya, mar keliya 10 lagaaga dhigaya. Qofka salaada soo kici jiray habeenkii ee salaatuleylka tukan jiray, maxaa la yidhahdaa, sidaasoo kale muxuu samaynayaa oo ahayd su-aasha kale. Waxaad moodaa qaarkood inaan halmaamay, way ficnaan lahayd inaynu ku wada celino ama meelaha kale ka iman doontaa walaalaha kale insha Allah. Qofka salaada nebiga calayh salaatu wasalaam ama doonaya inuu tukado habeenka, iyadana muxuu ka samaynayaa qofka isaga? Salaatuleylku waxa weeyaan waxay bilaabanaysaa bacda salaati alcishaa ilaa iyo fajarka, inta u dhexaysa ayaa tukan karaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam horey waa ka tukaday, dhexda waa ka tukaday, gadaalna waa ka tukaday, intaba nebigu waa tukaday salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waxaan rajaynayaa in sha Allah inay intaa tahay ama qaarkoodna aanu horey uga soo jawaabnay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Walaalka kale su-aasha a qabto, walaal, iyo insha Allah magacaagaba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baarak Allah fi Sheekh Abu Maxamed Bakr baa hadlaya. Sheekh, waxaan doonayaa oo laba mas'alaan doonaya inaan ku weydiiyo. Mas'alada ugu horeysa waxa weeyaan, markaan sheekh aan su-aal weydiiyo ee haddana sheekh kale uu su-aashii si kale uga jawaabo, maxaan markaa samayn karaa? Ta labaadna waxa weeyaan, guri ribo lagu iibsayo salaad ma ku tukan karaa oo anigu aan lahayn laakiin nin saaxiibkii leeyahay?
Ayib, bismi illah. Waa labada su-aalood baan filaya walaalkeen Abu Maxamed. Su-aasha koowaad oo ah qofku inuu su-aashii uu qabay ama wixii isaga markaa ku taagnaa inuu qofkan sheekha weydiiyo, haddana kaa kale weydiiyo, haddana kaa kale weydiiyo, haddana ku kaloo waddan kale joogo telefon intuu ku waco uu weydiiyo. Waanu aragnaa wax badan. Arrinta noocaas oo kale ah maxay noqonaysaa? Kow, marka hore waxa weeyaan qofka inuu su-aasha uu qabo cidda uu la aadaya marka hore inuu ogsoon yahay. Maxaa yeele Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Qofkii jaahilka ahayn su-aasha ay la soo gudboonaatay, inan jaahil baa tahay saacadda aadan su-aasha garanaynin, su-aashaa jaahil baad ka tahay. Qof walbo inaga midana way ku dhacaysaa. Su-aal baan jaahil ka ahay, su-aal baa jaahil ka tahay. Haddii su-aasha ay la soo gudboonaatay xaggeen la aadaya? Ilaahay baa inaa tawjiihinaya subxaana wa tacala oo ina tilmaamaya, oo Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Qofka aad ku tuhmaysid bilkitaabi wasunna inuu kaaga aqoon badan yahay weydii haddaadan adigu garanaynin. Idan macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay qofka aad weydiinayso waa inuu yahay qof caalim ah bilkitaabi wasunna. Su-aasha aad weydiisay haddii ay tahay su-aal oo markaasi aayad qur'aana iyo xadiidkii nebiga lagaaga jawaabay, qaado, qaado, ha sii weydiinayn cid dambe. Intaad ku qanacdo qaado. Laakiin waxyaabaha dadka qaarkii ay samaynayaan oo ah su-aal buu qabaa, wuxuuna jecel yahay su-aashaasi inuu maqlo siduu isaga u jecel yahay, macnaha jawaabta isaga uu qaba ee laabtiisa ku taagan iyo siduu doonayo cid u waafaqduu rabaa. Macnaha taa waxa weeyaan su-aasha uu qabaayey qofkaasi waa fatwa shopping waxay u yaqaanaan, oo ah su-aashii suuqa lala wareegay, kanuu weydiinaya, kanuu weydiinaya, kanuu weydiinaya, ilaa kan isaga waafaqa uu ka helo. Markaasuu siduu doonaya hadhow ee marka horeba niyadiisa ku jirtay ee uu rabay inuu sameeyo ayuu qaadanaya. Sheekh baa sidaa yiri buu ku dhahaya. Maya, aafin baa tahay adiguna. Maxaa yeelay fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Sheekh haddaa weydiisay uu kaaga jawaabay, siduu kaaga jawaabay ugu qanac. Haddii shaki uu kaaga abuurmo ood isleedahay malahu sidan ma aha, inan waa il duufi karaa qofka sheekha ah, su-aal la weydiiyey buu si kale u qaadan karaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa hadalka waxa la yiraahdo waa margi, dhanka loo jiidma u jiidmaa. Waxay yidhaahdaan hadal si qof buu u dhahaa, qofka kalena si kale u qaataa. Hadal nina si u yiri, nina si u qaaday. Way dhici karaysaa in aad su-aashaadii aad cabiri kari weydo o aad si u sheegtid, ama inuu sheekhu cabiri kari waayo jawaabta oo si kale u sheego. Way dhici kartaa, bini aadam baa leeyahay. Haddii mugdiga noocaas oo kale uu kuga abuurmo, inaad sheekh kale weydiisid ood ku qanacdo markaa waa laga maarmaan, iyaduna way bannaan tahay. Laakiin in aynu kan weydiino oo kan weydiino oo kan weydiino, maya, ma banaana. Cumar bn Khataab baa wuxuu arkay nin Sabiiq la oran jiray. Warkuna waa saxiix weeyaan. Imam Albukhaari raxmat ullahi tacala aleyh fi kitaabi Khalq Afcaali Alcibaad buu ku warinaya, culamaa lcaqiida o dhanna waa soo naqliyaan. Sabiiq nin la oran jiray oo dadka weydiinaya intuu u yimaado su-aalo, mid walba su-aashaasuu ku celcelinaya waxyaabaha mutashaabihaadkii wixii la mid ah. Cumar baa loo sheegay. Cumar maalintii dambe wuxuu yidhi: bal itusa aniga, hala ii keeno. Waa loo keenay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: War ma adigaa Sabiiq ninka la leeyahay? Haa buu yidhi. Markaasuu yidhi, ma adigaa su-aashaa qofka dadka weydiiya? Haa buu yidhi. Cumar oshii buu la dhacay ilaa ninkii uu yihi, warni yahow, wixii maskaxdayda ku jiray ee noocaas ahaa waa iga baxeene, iska kayda, haddaad doonaysid inay dishidna idil. Oo macnuhu ay tahay waxyaabaha noocaas oo kale ma banaana. Saxaabadu waa nici jireen, taabiciintu waa nici jireen, ahlulcilmigana ma jecla in su-aasha kan weydiisid oo kan weydiisid oo kan weydiisid. Wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan maaha. Su-aasha labaad walaalkana Abu Maxamed uuna weydiiya waxay tahay guriga ribada ah ee qofka muslimka uu iibsaday, qof muslim ah ayaa macaasidaa ku dhacay. Macaasida ayadaa adiguna waad og tahay in aad ku tukataa ma banaanta. Guriga noocaas oo kale ah ha ku tukanina, banaanka ku tuko, kaasaa ku dhaama. Maxaa yeele gurigu waa guri Ilaahay dagaal uu kula jiro subxaana wa tacaala. Ilaahay baa la dagaalamaya reerka. Fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulih. Waxa wanaagsan inaad isaga dhex baxdo. Wallahu aclam bisawaab. Waxaan filayaa in sha Allah su-aal kale inaynan jirin oo hawada ku jirta. Hal su-aal baan insha Allah kusoo khatimi doonaa. Su-aashaas oo odranaysa walaalaha qoraalka ah: ma jiraan dad hadday dhintaan jirkoodu ciidda aynan cunin? Waa su-aal muhim ah weeyaan. Haa, way jiraan. Kasoo bilow ambiyada Alleh, nebigaa inoo sheegay salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Imaam Albayhaqi raxmat ullahi tacala caleyh risaalo dhan buu leeyahy uu kaga hadlayo ajzaad alambiya, jirka ambiyadu inaysan caradu cunin. Cid aanan ambiyada Alle ahayn oo aynan caradu cunin ma jirtaa? Haa, waa jirtaa. Oo wa-ayo waa qof walba oo Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala, taqi ahaa. Kitaabka Ilaahay hadduu xifdisan yahay waa ziyaado, inuu xalaal cunayo waa shardi weeyaan. Way dhacdaa dadka noocaas oo kale inaysan caradu cunin, oo waa la hayaa, wax laga waramaya ma aha, way dhacday, waa la hayaa. Mathalan dagaalkii Uxud waa tuu dhacay, saxaabada qeybo ka mida waa tii la dilay, 70 ka mid ah buurta Uxud hoosteeda lagu duugay. Haddii lagu duugay, 70 sano kadib ayaa daad yimid waagii Cumar bn Cabdilcaziiz, daadkiibaa soo saaray iyagoo sidoodii ah, kaanamaa maalintay dhinteen oo kale ah. Dhanka kale maantadan aynu taagannahay way dhacday, waa wax aanu maqalnay, dadkii taagnaana aanu hayno oonu aragnay, ama waddankeenna ha ka dhacdo ama meelo kaleba ha ka dhacdo. Idan qofka shardi waxa inuu Ilaahay ka cabsanayo subxaana wa tacala, waajibaadkiisa la imanayo, wuxuu Ilahay ka reebay ka fogaanayo, inuu xalaal quudanayo, kitaabka Ilahay inuu xifdiyo subxaana wa tacaala. Dadka noocaas oo kale ah in sha Allah caradu ma cunayso, carada ma cunayso. Taasina waa wax la arkay weeyaan, shakiya shaahid intaba loo joogay oo ahlulcilmiga ay arrintaasi shaki kuma jiro, waa wax macruuf ah weeyaan. In sha Allah barnaamijkeenii intaasaanu kusoo khatimayna. Waxaana Ilahay ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana, hadalka wanaagiisa intay maqlaan kuwa kaga qaata ama kaga dhaqma intiisa nuxur kale ee murtida ah ee Ilahay inuu inaga dhigo subxaana wa tacaala. Waxaan jeclahay maadaama mowqifka iyo waktiga aynu joogno wakti barakeysan yahay oo bishii Shacbaan aynu ku jirno, bisha Ramadaanna ay fooda inagu soo hayso, Ilahay subxaana wa tacaala inuu bisha Ramadaanna gaarsiiyo, isla markaana noo fududeeyo soomkeeda, isla markaana inaga dhigo addoommada Ilaahay naarta laga xoreynayo. Maxaa yeele nabiga wuxuu yihi salawatu llahi wasalaamu caleyh: ina lilahi cutaqaa'a fi shahri Ramadaan. Ilahay wuxuu leeyahay dad uu naarta ka xoreeya bisha Ramadaan, wadalika fi kuli leyla, habeen walba oo ka mid ahna weeyaan bisha Ramadaan. Marka Ilahay subxaana wa tacaala kuwa inuu naga daro ayaan ka baryanaa insha Allah. Walaaluhu waxay leeyihiin telefon baa soo dhacay, waa qof su-aal qaba weeyaan, kaasaanaan insha Allah kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Tafadal walaal, su-aashaada iyo magacaagaba noo soo gudbi.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa shiiqa, waxaa dhahday maxay ahayd qofka daawo madoobeysada marsanaayo, maxay ahayd hadduu qof dhalinyaro yahay ka waran oo ciro kasoo bixin?
Bismi illah. Waxaa
Hadduu daawo madoobeysada marsado ma wax dhibxay leedahay?
Bismi llah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam wabacd. Waxaa loo marsanaya horta maxay tahay baasho? Sideedaba waa inay tinta madoobeyso, ama tu madoobeyd madow ha kasii dhigto, ama tu caddayd oo midabkeedii doorsoomay ha ku soo celisa asalkii. Sidaa darteeda nebiga calayhi salaatu wasalaam janibu sawaad buu yihi, ka fogeeya madowga. Madow sidiisaba ma banaana, wuxuu doonaba ha ahaado. Qofka xaraga ha u marsanayo, qofka inuu qof kale ku khaldo darteeda ha u marsanayo, qofka ha u marsanayo siduu doonaba, ama dhalinyaro ha ahaado ama waayeel ha ahaado ama wixii la mid ah. Qofka qaarkii waxaa laga yaabaa, sheekh, tinta cirada keliya inay tahay in la moodayo in loo marsado. Maya, ma ah.
Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay ciro canood ka soo baxdo. Nacam, uma marsan karaysid darteeda, ma banaana, waa la diiday. Laakiin xinihii waa marsan kartaa. Xinaha qeybta madow lama marsan karayo, isaguna waa la mid weyaan. Dawada madoobey siduu la mid yahay, xinaha madoobeysadaa waa la mid, wax allaale wixii madow o dhan waa la mid weyaan, ma banaana. Marka sidaa darteeda arrintaasi ma banaana. Insha Allah barnaamijka su-aal kalaa jirtaa la leeyahay biidn illah. Tafadal, su-aashaada iyo magacaaga walaal. Ayib, waa go-ay, waa go-ay. Insha Allah intaasaan kusoo khatimaynaa biidn illahi jala wacala. Allah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Shayga aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyey hadalkeena wuxuu ahaa, maadaama aynu saacad ka badan fadhinay, waxa aynu faa'iideysanayna uu yahay aynu kala faa'iideysanay diinta Ilahi subxaana wa tacaala. Nebiguna uu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay malaa'ikatan sayaaxiin. Xadiid Abu Hurayra, xadiid Anas bnu Malik, ina lilahi malaa'ikatan sayaaxiin, malaa'ig socota a buu leeyahay Ilaahay. Meel allaaliya meeshii dikriga Ilaahay lagu hayo yay imanayaan. Rabbina subaa, xadiidka waa xadiid dheer weeyaan oo hadda waktigii aanan uhaynine, gebagabadiisa waxay ahayd, Rabbi wuxuu yidhahdaa subxaana wa tacaala dadkaa isu yimid ee diinta kala faa'iideysanayay, ushhidukum anii qad gafartu lahum, waxaan idin markhaati gelinayaa malaa'iga inaan qofkaasi dembigiisa dhaafay ama dadkaasi dembigoodii aan dhaafay. Malag ka mida malaa'igta wuxuu yidhahdaa, Rabbiyow, ina fiihim fulaan, hebel baa ka mid ah, meesha waa iska fadhiistay mooyaane dan buu lahaa. Rabbi wuxuu yidhaahdaa, hum qowmun laa yashqaa bihim jaliis, waa dad uunan khayr darre iyo dhib la kulmaynin qofkii la fadhiistaa. Maadaama marka aynu wakhtigaa ku jirno, aynu kala faa'iideysanay, Ilaahayna aan ka baryayno subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna aan subxaana wa tacaala ka rajaynayno baryadeena inuu naga aqbalo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam, wadankii aynu ka nimid iyo ummadeenni inuu Ilaahay noo islaaxiyo. Gurigeennii weeyaan, waa gabaadkeennii weeyaan, waa hoygeennii weeyaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo islaaxiyo. Ilahay baanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala ciduu khayr ku ogyahay Ilaahay ee Allo subxaana wa tacaala uu maslaxadeenna iyo danteenna ay ku jirta isagaa yaqaana, inuu Ilahay talada noogu dhiibo, dhulkeenna iyo waddankeenana noo islaaxiyo, amni iyo ammaanna Ilaahay ka yeelo subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala dadka walaalaha ee xanuunsan, meel xanuunkooda laga hayaba iyagaa yaqaaniya rabbigooda, inuu Ilaahay caafimaad sariica siiyo. Awlaadeenna inuu Ilaahay noo caafiyo, Ilahay subxaana wa tacaala inuu noo caafiyo reeraha, Ilahay inuu noo caafiyo subxaana wa tacaala diinteenna, Ilahay inuu noo caafiyo subxaana wa tacaala adduunyadeenna. Ilaalina waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Walaalaha barnaamijka in sha Allah.